Maansadii aan idiin sheegay oo su-aasha ahayd waxaa tiriyey, haddii aad garatay, abwaanka weyn ee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed ku geeriyooday magaalada Ohio. Haddaad xasuusataan, wuxuu ahaa abwaanadii ugu firfircoonaa hadday noqoto dhiirigelinta dadka iyo waanida dadkaba labadaba. Waxaa barbarkayga fadhiya wiilkii uu dhalay, Raage Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, oo maanta barnaamijka kan nagala qayb qaadan doono, aanu kusoo qaadan doono taariikhdiisii qeyb ka mid ah. Lama wada soo koobi karo, laakiin qeybtii ugu horeysay oo taariikhdiisa abwaankaas iyo suugaantiisa aanu kusoo qaadanayno. Raage, kusoo dhawo Somaali TV.
Mahadsanid Wiilwaal, aad baan ugu faraxsanahay horta wareysigan ay Soomaaliya TV ay maanta ila yeelanayso.
Waxaan rabaa inaan dadka daawanaya hadda aan la wadaagno taariikhdii aabe. Waxaad ka xasuustay, Allah u naxariistee.
Niyo horta abwaanka, inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo aniga iga badiya, haddana aniga intaan kasoo gaaray taariikhdiisa abwaanka, Allah u naxariisto, horta wuxuu kusoo taariikhdii fanka wuxuu kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, asagii iyo nin la oran jiray Cabdullaahi Cabdi Shube. Wuxuu kusoo galay fagaaraha fanka ee magaalada Hargeysa, waxyaabihii comediga ahaa iyo entertainmentigii halkaas sida wada jirka ay ugu wada sameyn jireen asagii Cabdullahi Cabdi Shube. Halkaasuu magaca Yamyam xataa uga baxay. Waxyaabihii markaas gabayadii uu usoo bandhigi jiray dadweynahana waxaa kamid ahaa gabayadii jacburka ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, ayadoo xilligaas iyo heerkaas la marayo, ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday tartan heer gobol, heer magaalo ah, oo markaas Hargeysa abwaanada jooga lagu tartan siinayo si ay hadhow ugu tartamaan tartan heer gobol ah.
faneed Waa gartay.
Tartankaas waxaa kusoo baxay kaalinta koowaad oo abwaanka Yamyam uu kusoo baxay, iyo kaalinta labaad oo kusoo baxay nin la oran jiray Sooraan.
Waa gartay.
Kaalinta saddexaadna waxaa kusoo baxay Geela Furuur nin la yiraahdo. Kadib markii tartankaas laga soo gudbay, waxay haddana u tartameen tartan heer gobol ah oo dadkii gobolada laga keenay ay u tartameen.
Awal Magaalo ahaa marka?
Awal magaalada keliya ahayd, Hargeysa dadkii laga soo xulayay. Hargeysa dadkii laga soo xulay kadib haddana tartan heer gobol ay u tartameen. Tartankii heer gobolka haddana sidoo kale saddexdoodaa soo baxay, magaalada Muqdishoa la keenay.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho haddana waxaa ka dhacay tartan kale oo uu uga qayb galay gabay la yihahdo Anaa Macalinkiisii Ah, oo gabay aada mucjiso ulah ahaa. Gabaygaasuna haddana runtii kaalinta koowaad ku galay. Waxaa qaadatay asaga wasaaraddii la oran jiray wasaaraddii fanka iyo dhaqanka ee Waaberi ayaa qaadatay. Raggii kalena wasaarado kalaa qaatay. Marka waxaa dhacday
Marka halkaa marka muxuu kasii tabaqaaday marka?
Marka halkaas wuxuu ka bilaabay sugaantiisii. Waxaa bilaabatay asaga iyo waxaa meeshaas ku bartay nin la oran jiray Axmed Faalax Cali Idaaja. Waxay bilaabeen ololihii maaragtay ururintii taariikhda Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen gabayadii iyo historygii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, dadkii hore laga qorayay. Markii farta la qoray kadib, waxaa bilaabatay in lasoo aruuriyo taariikhdii Soomaalida, sugaantii iyo wixii lumay oo dhan.
Marka waa tii riwaayadda ay sameeyeen dabkii dabku shiday Darwiishkii.
Riwaayaddii waxay si wada jira u sameeyeen marka riwaayaddii la oran jiray Dabkuu Shiday Darwiishkii, oo maaragtay looga soo horjeeday gumaystayaasha. Riwaayaddaas markii la qoray kadib waxaa dhacday Idaajaa asagoo ka sheekeynayo mar Idaajaa aan maqaal uu diyaariyey aan ka akhristay, mar uu ka sheekeynayo markay wada qoreen odayga riwaayadda Dabkuu Shiday Darwiishkii, ayaa wuxuu soo qaatay, wuxuu leeyahay: "Waxaan isula ekaaday arday damiinnimo iyo gacan adeeg isku darsaday markaan arkay ninkan da-da yar sugaanta uu ku hubeysan yahay oo afkiisa sida baaska oo kale uga soo baxay." Marka markii buugga riwaayaddaas ay wada qoreen kadib, waxaa dhacday shir weyn oo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Lagos oo la oran jiray festival. Waxaa la isugu keenay shirkaas dadyooga madow oo Afrikaanka oo dhan, qolo walba dhaqankay leedahay. Sida waxaa kamid ah waxa la tolo, waxa la maldaho, waxa la solo, waxa la tidco, waxa la gurbaanka oo kale, niikada, waxyaabo badan oo fanka hidiyo dhaqankii oo dhan Africa ay lahaayeen oo dhan.
hidiyo dhaqankii Afrikaanka oo dhan waa soo
Odayga marka wuxuu uga qayb galay maanse la yiraahdo Beelaha Madow, may Ummadaha Madow maanse la yiraahdo. Waxaa ka mid ahaa maansadaas beedad yar oo gabay oo kamid ah haddii aan soo qaato, waxaa kamid ahaa: inta aan awaaraha.
Faalliya oraah kale addimada u kala bixin, horta aan iskiin baro. Waxaan ahay nin qolo adag, isir iyo qaraabiyo, waxaan ahay nin ehel badan, 49 qoys oo afar la aynabay, tusmada oo dareeraha, waxaan ahay albaabada aqalka u shisheeyo aafta beriga ugu xiga. OAU nin magac ku leh Afrikaan dhabaan ahay, abtirsiimahaygiiyo halkaan uga aroorana aan ka ambaqaadee, waxaan ahay dhul aarana, ari iyo lo iyo geel, nooc kastoo ugaariya nin adduun ku foofsada, isticmaar nin neceboo eedeeyo weligii kana aargutaan ahay. Afrika oo xorowdoo isku ayni noqotiyo, waxaan ahay nin aayaha umadnimada ku walwala. Waxaan ahay nin aamina inta horay u socotoo addoonsiga ka dhiidhiye ka ag taagan baan ahay. Bulsho nabad arrimisoo ifka sama la jeceloo kii ku adyadoodana eedsiinayaan nahay. Arba iyo libaax iyo nimuu cadowgu eegaa ka irdhoobayaan ahay. Ujeeddada ninkaan ahay garataya anoo huba aan kuu iftiinshee, geeska Afrikaad iyo Soomaali baan ahay ayaa ku jirtay.
Sax, oo uu kusoo bandhigay festival.
Uga qayb galay, ha. Wuxuu kaga sheekeynayaa dhaqamada dadka Africa, wuxuu ku baraarujinayaa dadka Afrikaanka intay midoobaan yah inay iska kaashadaan dadyooga kale oo gumaystayaasha ah oo necab dunida saddexaad ama dadka Afrikaanka ah inaysan horey u tillaabsan.
Weliba xilliga qaar Afrika kamid a la gumeysanayo.
La gumeysanayo, haa.
In laga saaro gumeystaha.
Aada iyo aad. Marka waxaa dhacday markii gabaygaas uu soo bandhigay, waa la turjumay gabaygii, luuqado badanaa lagu turjumay. Xataa hadda waxaan maqlay waxaa lagu dhigaa jaamacadda Nigeria, Lagos, Roma jaamacadda ku taala, jaamacado badan oo adiga wadamadan Yurubta oo kale oo lagu dhigaa saan maqlay.
Laakiin aan raaga un yar dib kuu celiye, aabe markii ugu horreysay uu gabay tiriyey makuu sheegay intuu jiray iyo intuu leekaa iyo xilliguu ku bilaabay gabayada?
Niyahow, horta aada uma xasuusta xilligaas. Mar aan weydiiyey su-aashaas way jirtaa, maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Sida aan maqlay, isuba asaga ii sheegayba, 7 sano markuu jiray Ayuu iska dareemay hibada suugaanta.
buu bilaabay.
Markaas wuxuu ahaa arday dugsi qur-aan ayuu dhigan jiray. Marka sababtii waa weydiiyey, wuxuu igu yiri marka maalin maalmaha kamid ah anoo ceel shubaya ayaa ri waxay damacday inay geeska igu dhufato, marka waan sigtay inaan ceelkiiba ku dhaco. Marka beedadkii gabaygaa xilligaas waan ka qortay oo waan xafidsanaa, laakiin maskaxdu sidii hore ma ahan hadda, waan yara hilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan intii yareed waan ka xasuustay.
Xasuusatid.
Waxaa ku jirtay meeris uu leeyahay: "Geeskaaga mudaca ha igu mudun oo ha igu mooteen."
Riduu la hadlaya.
Riduu la hadlaya, haa. Yaanan ku dhuman geeskaaga, ha igu mudun oo ha igu mooteen. Marka niyahow, abwaanka sugaantiisu.
Marka aan kasoo noqono oon ku noqono meeshaan maraynay, Nigeria markuu kasoo laabtay, Soomaaliya dib ugu soo noqday, wuxuu noqday abwaan qaran uu noqday oo Soomaaliya kasoo baxay. Marka muxuu bilaabay? Ma fankii buu sii waday mise cilmigiisa kale iyo hawlihiisa kale u dabagalay?
Markay Nigeria aadeen, horta aan wax yar ugu soo laabana arrinta. Markay Nigeria aadeen, Nigeria dadkii aaday waxaa kamid ahaa abwaano badan iyo fanaaniin aada u fara badan. Nigeria marka waxaa ku geeriyooday xilligaas oo shil baabuur ku dhintay markay dadka Soomaalida aadeen nin caan ahaa oo maaragtay la oran jiray Muuse Galaal, oo aqoon-yahanna ahaa, Soomaalida taariikhdeedana aruurin jiray. Odaga marka gabay baroordiiq ah oo uu Muuse Galaal u tiriyaa jirtay oo uu leeyahay haddii Muuseba dhintay, yaa sugaantii iyo taariikhdii Soomaalida dib u habeen ku sameynay, oo baroordiiq ah. Gabaygaas insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa qeybaheena dambe ee TV-ga, barnaamijka TV-ga aan siin doona insha Allah.
Waan gartay. Markuu markaa soo noqday Nigeria kasoo laabtay, wuxuu kusoo laabtay Muqdisho. Gabayadiisi buu sii waday. Xilligaas waxa waaye xilligii ololaha iyo far Soomaaliga iyo waxaa la sameynayay. Gabayadii uu xilligaa ka tiriyey ama baraarujinta ama wax maka xasuusata?
Niyahow, xilligii farta Soomaaliga la qoraayay odaga qeyb weyn buu ka qaatay. Hadday oga ahaan lahayd baraarujinta dadka in uu ku baraarujinaya inay waxbartaan, inay jahliga ka baxaan, la dagaalankii abaaraha, waxyaabahaas oo dhan. Gabayadii uu waagaas tiriyey hadda waxaan ka xasuusta ma lahan, inkastoo aan bulshada inaan usoo bandhigo aan damacsanahay oo ay yaalaan ayagoo qoran iyo ayagoo dhegeysi ah intaba, oo barnaamijyadeena dambena aan kusoo qaadan doono. Haddana wuxuu kusoo bandhigay ama uu dadweynaha Soomaaliyeed kala qayb qaatay farqoridii, ka bixidii jahliga, ololihii lagu qaaday, ololihii reer miiga la oran jiray oo dadka reer miiga in ayaga xataa farta la baro, qeyb weyn ayuu ka qaatay. Wuxuu kaloo qeyb weyn ka qaatay la dagaalankii abaaraha oo dhan. Marka Waan qeybaheena dambaan kusoo qaadan doonaa gabayadaas.
qaadan doonaa Midda kale aan.